Waxaan arkay markaan buugga fiirinayey oo kan ka horreeyey kuma jiro kuwa hadda laga soo shaqeeyey qodobka sideedaad iyo qodobka toddobaad. Waxaan rabaa taas inaan wax yar dul istaago. Qodobka sideedaad haddii aan qabsado oo gadaalaan ka soo bilaabaya actually. Qodobka sideedaad haddaan bilaabo, wuxuu leeyahay qodobka 12aad ee sharciga ee ku saabsan iscasilidda xubinnimada. Maadaama aysan soo qaadanin, waxaan aaminsanahay inay dhaafeen oo sida uu hadda yahay loogu shaqayn doono. Haddii siduu hadda yahay loogu shaqayn doono, meesha iscasilidda xubinnimada waa ka bixid xubinnimada xisbiga siyaasadeed waxaa loo raseeyey sidan soo socota. Meel kastoo casilaad ah waxaan codsanayaa in lagu bedelo ka bixid. Okay, qodobka number 1 farqadiisa koowaad, qofkii doonaya in uu ka baxo, ilan waa iscasilid, aniga ka bixid aan leeyahay, inuu ka baxo xisbi siyaasadeed oo ka tirsan baarlamaanka federaalka waa in uu siiyaa ogeysiis qoraal ah ka hor inta uusan ku dhawaaqin ka bixiddiisa. Meesha casilaadda waa in la geliyaa ka bixiddiisa. Okay, qodobka sideedaad farqadiisa koowaad xarafkiisa ee wuxuu leeyahay xisbi siyaasadeed ee ku wuxuu ogeysiinayaa ee xisbigiisa siyaasadeed oo uu ka tirsan yahay. B, wuxuu kaloo haddana ogeysiinayaa xisbi xogeeyaha guud ee aqalka baarlamaanka uu xubinta ka yahay. Midda saddexaad aan rabo, farqadda saddexaad, farqadda labaad, waa qodobkii sideedaad aan weli ku dul taagannahay, farqadiisa labaad, iscasilaadda meesha ku dhigan waa in laga dhigaa, aan soo jeedin lahaa, ka bixid xubinta ka tirsan xisbiga siyaasadeed ee labada aqal baarlamaanka midkood waxay dhaqan galaysaa marka uu ka baxo, marka uu bixid, ilaa casilaad bixidaan ku bedelaynaa, waa taan ira qoraalka ah ay soo saarto xogeeyayaashooda. Meeshaas meel kasta oo casilaad ah waa bixid in la geliyo. Okay, qodobka saddexaad, qodobka sideedaad farqadiisa saddexaad wuxuu leeyahay xogeeyaha aqalka baarlamaanka midka uu ka tirsan yahay iyo xogeeyaha xisbiga uu xubinta ka yahay waa inay diiwaan geliyaan gaarsiinta ka baxaha, inuu meeshaas ka bixid lagu bedel casilaad meel walbo aad ku aragtaan 7 maalmood gudahooda. Alloora meel kasta oo casilaad lagu arko waxaan soo jeedin lahaa in lagu bedelo ka bixid, because meesha waxaa iscasili kara oo keliya qofka markuu yahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyn. Waxaan dhihi karnaa waa iscasilayaa, markuu iscasilana wuxuu taagnaanayaa xubinnimadiisii. Laakiin qofka markuu xubin ka yahay xisbiga, haddii la yidhaahdo casilaad, casilaad ma noqonayso, ka bixiday noqonaysaa. Intaasaan soo jeedinaya.